Wasiirka Gaashaandhigga Kenya Monica Juma oo wareysi siisay wargeyska Nation ee saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ku xidhan in militariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saaro. Juma ayaa meesha ka saartay in wararka dhowaanba laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in ciidamada Kenya la qorsheynayo in laga saaro gudaha Soomaaliya inay tahay mid been abuura, islamarkaana xilligan aan suurtagal ahayn, taasi beddelkeedana ay ku xirtay shuruudo adag tallaabada noocaasa. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxay qayb ka tahay wadamada ay ciidamadoodu ku jiraan AMISOM, waxaana halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin waa la ogol yahay in howlahan aan Soomaaliya ka wadno in ay goor horeba socdaan, islamarkaana ay soo bilowdeen tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii ilaa iyo 92-kii, ayay tiri Juma. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in dhowr arrimood un ay keeni karto in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya, waxayna tiri: Sabab aynu Soomaaliya u tagnay, dabcan waxay jiraan shuruudo ku xidhan in annagoo AMISOM ku midaysan aan ka soo baxno halkaasi. Shuruudahaas ayaa waxay kala yihiin: 1, in badan in laga hirgeliyo Soomaaliya awood xoog badan oo ka adkaato Al-Shabaab, laamaha amniga gudaha inay yeeshaan awood buuxda oo ay ku sugaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Hadalka Juma waxay gebi ahaanba meesha ka saareysaa in Kenya ay si gaara u tixgelinayso tallaabada ku aadan sidii ciidamadeedu ay uga saari lahayd Soomaaliya, waxayna caddeysay in marnaba ay qayb ka yihiin go'aanada guud ee AMISOM oo hoos tagta Midowga Afrika. Bishii Maaj ayay soo baxeen warar ku saabsan Kenya inay isku diyaarinayso wadahadallo ciidamadeeda looga saarayo Soomaaliya, balse hadalka wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya ayaa meesha ka saareysa arrinkaas. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in xurguf xooggan oo siyaasadeed ee u dhexeyso dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya, taa oo ku aadan dhanka muranka badda ay gelinayso dowladda Kenya iyo weliba arrimo kale oo quseeya dhoofinta qaadka ay usoo dhoofiso gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Kenya madaxdooda ayaa hore u caddeysay in wadahadallo ay la geli doonto madaxda soo socota markii uu dhammaado wakhtiga madaxweynaha iminka talada haya ee madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.